Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu beeniyey mooshin la sheegay in laga keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Diray oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlayay warbaahinta ayaa beeniyey warar la xiriira mooshin la sheegay in laga keenay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre.
Aad mahadsan tahay TV-ga Soomaaliya Cable iyo dhammaan wariyaasha waan ugu mahad celinayaa barnaamijkan. Mooshin laga keenay hadda madaxweyne Waare iyo Cusmaan Barre ma jiro, waayo mooshinka markii la keenaya annagu waxaan leenahay dastuur aan ku dhaqanno dowlad goboleedka Hirshabelle. Mooshin markii la keenayo waxaa jirto qodobo sheegaya mooshinka in ay keeni karaan tiro gaarayo xildhibaano 33 xildhibaan, iyagoo weliba muxuu ahay sababta ay mooshinka ay u keenayaan iyo muxuu ahay qodobadaasi ay soo qodobeynayaan. Marka waxaad moodaa xildhibaano yar oo ay wasiiro ka mid yihiin oo tiradii loogu talagalay aysan dhameen in ay ka been abuuranayaan xildhibaanadii muxuu ahay aan ku sugneen caasimadda Hirshabelle, caafimaad iyo howlo shaqo u maqnaay, inay ka been abuurteen oo ay dhakaaradoodii ay soo qorteen. Marka waa nasiib darro.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire ayaa sidoo kale sheegay in xilligan aysan habbooneyn in shacabka dhagahooda la maqashiiyo mooshin been abuur ah, islamarkaana ay u baahan yihiin taa beddelkeeda in laga caawiyo sidii dhibaatada looga saari lahaa.
Midda kale, waxaan joognaa hadda waqti gabagaba ah. Dadka reer Hirshabeelle waxay ku jiraan dhibaatooyin oo fatahaado ay soo mareen, dalagoodii muxuu ahay bahalla cayayaan oo la yidhaahdo anyaxa iyo muxuu ahay masiibooyin ay ku habsadeen oo ay baabi'iyeen. Marka mooshin waqtigiisii lama joogo, wax mooshin ah oo jiro oo sharci waafaqsana ma jiro.
Waa gartay xildhibaan, waxaa la sheegayaa xildhibaano ahna wasiiro in ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka in gurigiisa lagu diyaarinayo mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabelle. Maxaa ka jira arrintaasi?
Waa wax nasiib darro ah in muxuu ahay waa maqlaay wasiiro hadlaya oo haddana mooshinka ayagu ay ka mid ahaayeen dadka saxiixay mooshinkii fashilmay oo sharciga aan ahayn. Marka inay madaxda ay muxuu ahay kala dab qaadaan ama ay isku soofeeyaan, ay qalalaasa ay Hirshabeelle ka abuuraan. Weliba kuwa hadda hadlay waa kuwa markii hore iyo haddaba mar kastaba Hirshabeelle degitaanka u diidan, mar kastaba muxuu ahay jecel in Hirshabeelle ay kala tagto oo meel fooda ay noqoto. Waa laakiin ayaan darra iyagoo systemka ka mid ah oo golihii wasiirada ka mid ah, xildhibaano ah, in ay meeshii madaxda haddii ay isqabtaan inkees hataa xal ay keeni lahaayeen inay u kala dab qaadaan oo ay telefishinada iyo idaacadaha ay ka hadlaan ayagoo madaxda isku diraayo. Anigu waxaan u arkaa nasiib darra, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa aan dowladda federaalka iyo dhammaan inta jecel jiritaanka Hirshabeelle aan u sheegayaa in wax mooshin ah Hirshabeelle ka jira aysan jirin, maadaama Hirshabeelle dadkeedii ay dhibaatooyinkaas ku jiraan, waqtigiina gabagabo u yahay, madaxdana wax ka dhex taagan oo caqabad ma jirto, mooshin sax ah oo sharci ah oo la keenayna ma jirto. Mooshinka ay la ordaayeen tira aan tiradii loogu talagelin oo ay la cararayaan, ayaguna muxuu ahay guddoonku inuu qabto uu ka diiday, meeshaasina ay muxuu ahay ku fashilmeen. Xildhibaanada inta wanaagga jecel way diidan yihiin arrinkaasi, wayna ku mahadsan yihiin. Kuwa doonaya Hirshabeelle inay kala geeyaan ama madaxda ay isku diraanna waxaan ugu baaqayaa dalkan waa dalkoodii, waa waxay kitaabka u mareen, waa waxay ku matalaan shacabka Hirshabeelle ayagoo ah labadii gole, golihii xildhibaanada iyo golihii wasiirada. Marka waxaan leeyahay iyo kuwa xildhibaanada ahba oo tirada yar oo mooshinka muxuu ahay iyo qallaasaha saacaddan la ordaya inay ka waantoobaan ayna joojiyaan. Haddii arrimahaasi ay sii wadaan wax ayagu ay ku ceebawayiin, laakiin wax meel gaaraya ma ahan. Waxa mooshinka sharciga u baahan yahay, sharciguna waa 33 inay keentaa xildhibaan, 33 iska daaya 20 xildhibaan oo isku raacaysa arrimahaasna ma jirto. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle saacaddan ma u baahna buuq iyo muxuu ahay sidii Galmudug oo kale annagu inaan hadda aan buuq galno, maadaama Hirshabeelle isu keenitaankeedii dowladdii hore ay jundi gelisay, haddana waqtigii gabagabo u yahay. Marka anigu waxaan u arkaa xildhibaanada qaylinayo kuwa gadaal laga riixayo inay yihiin diidanna in Hirshabeelle ay si nidaam ay kusoo noqoto.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.